Xadhigaasi waa qafaalasho, wuxuuna baalmarsan yahay sharciyada dalka u yaalla ayay arrintaasi baalmarsan tahay. Si deg dega haddii loo sii daan waayana, waxaanu doonaynaa inaannu 81-ka iyaguba isxidhna haddii lahaydhan Madheero tago. Xitaa aabii waa loo diiday inuu booqdo, iska daa cid kale.
Waayahay daawadeen, waxaan ku suganay golaha wakiilada Somaliland oo saako fadhi uu lahaa mar kale ku codsaday in xorriyadiisa loo soo celiyo xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo maalintii 13aad ku xidhan xabsiga weyn ee Mandheera. Waxaa la taagan xildhibaan Axmed Yaasiin oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka Awdal. Xildhibaanku waxa uu maanta fadhigii golaha si weyn u codsaday in xorriyadiisa loo soo celiyo xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan, soo dhawow, bal iska warran.
Waad mahadsantihiin Horyaal TV, soo dhowaada. Runtii xildhibaanku waxa weeyaan arrinta ku xidhan yahay waa baadil, waa arrin sharciga iyo xeerarka inoo yaalla baalmarsan. Runtii waan ka xunnahay. Xildhibaanka oo keliyana xidhnaa, 82-ka xildhibaan way wada xidhan yihiin dhammaantood. Maxamed xadhiggaa uu xidhan yahay, waannu la xidhannahay. Waxaanaanu caalamka u sheegaynaa inaannu xidhannahay ayaannu sheegaynaa. Dhammaantayo waannu xidhannahay. Xadhigaasi waa qafaalasho, wuxuuna baalmarsan yahay sharciyada dalka u yaalla ayay arrintaasi baalmarsan tahay. Si deg dega haddii loo sii daan waayana, waxaanu doonaynaa inaannu 81-ka iyaguba isxidhna haddii lahaydhan Madheero tagno.
Way xildhibaan, waxaad sheegtay in adigii xaasaga aad booqateen xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Bal ka warran, maxaa laydinku yidhi, maxaase kala kulanteen ciidamada ilaalada xabsiga Mandheera?
Waa naloo diiday inaannu la kulanno oonu aragno, oo naloo sii dayn waayo xildhibaanka.
Way, laakiin guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiiladu Somaliland Cali Xaamud Jibriil wuxuu sheegay in xildhibaan Maxamed Yuusuf uu galay, la sheekaystay, inuu sheegay inuu caafimaad qabo. Bal taa maxaad ka odhanaysaa?
Waa fiican yahay, waa ku faraxsannahay caafimaadkiisa iyo badqabkiisaasi. Cali Xaamidna maalintii horreysay ayuu booqday. Markii la ogaaday Cali sidii uu sheegayay inuu booqday, ayaa laga joojiyey dadkii kale oo dhan inay booqdaan. Xitaa aabii waa loo diiday inuu booqdo, iska daa cid kale.
Way, bal maxaad ku micnayn karaysaa diiditaanka laydin diiday inaad xabsiga ku booqataan xildhibaan Maxamed Abiib?
Iyadna waa arrin kaloo maaragtay kutumaso sharciya oo lagu niyad jebinayo oo lagu bahdilayo xildhibaankaasi maaragtay. Waayo, xildhibaanka marka la booqdo wuxuu dareemayaa relief buu dareemayaa, culayskaa ka daadegaya, waa loo sheekaynayaa. Marka waxa.